Weligay hal maalin iscadeeye.
Haye.
Weliga?
Weliga hal mar iscadeeye.
Maxaa isku cadaysay markaas?
Taariikhdii ku dhaco maseer dartiis.
It's not easy.
Nin baa jeclaaday. Ninkaan jeclaaday naaga cadcad uma ogiyo, wax madowba ma u arkin. Ninka waxaa isiri Malaha wuu yara quursaday.
Cadaana xaalkaada.
Maxaa siri ninka malaha madowga uu kugu nacay.
Okay, Iyo digsiga madow sheekadii.
Markii aan iscadeey. Dhegeystaha waa iscadeeyey, bacihii waa isgeliyey. Haddii inta kale madoobed see wax u gaarsiiyaa? Maba gaarsiin karin. Ilaa waxaan qalshaa walaalo, lacag yaraan kusoo gaday, ilmo yarna waa biilinaya. Saa yeelaa intee ka keenaa daawada ku filan badan haysta. Dadkan waxaan dhahay gabdhihii u tagay oo iswada dhaqaaya, ilmaadareal idinkoo isku egtihiin, waxaan dhahay maxaa isticmaashaan?
Sidee samaysaa?
Waxay dhahay maama dhigayso. Horta qof weyn baa tahay.
Waa run.
Daawo adigu ku kala gaartana Nairobi ma ogi, meel kale lagama helo. Hadda Nairobida maxaan dhahay, maanaa xoola dhigta, ma lacag baa haystaa? 1500 aan kusoo adeegtaan intii yareed. Horta xoogaa madowga waa iga yara dhacay, xoogaa waa soo nuuree. Oo ninka videoga markaan ka wacabo telefonka iga qabanayaayo, waxaan dhahay korka kale waa madowya.
Sida Hadda kor hala gaaro taas markuu korka kale halkaa markuu arko.
Hadda ninka markuu imaado soo ima dhahay sheekadii la dhahay galabtiiskiisa.
Xadri haysataa meel dheer ay ka fikiraysaa, waa run.
Ma hadda.
Ila kalxamaha way madow yihiin iyo dusha.
Ilaa ceebta astur.
Warmarqaadiga. Haye.
Markaas waxay dhaheen dhegeyso maa wax kalaba, waxay dhaheen nimanka dibadda jooga kama lugoyn. Ninkii Allaha qadka soo gal. Markaas qadka markuu soo galo, qadka lagala sheekaysto, maqali muuqaal isku arkaa leeyahay, imbiga iisoo tuur, waxaa iisoo tuur, waxaa ii keen, waxaa ii yeel. Markaasuu leeyahay heblaayo dee wax walba waa soo tuurayaaye, wax walba anaa cinti kaaga dhigaaye, ka fariiso. Shoppingkii baa iga go'ay. Asagana waa mid Ilaahay dhaquul ka dhigay, gacmaha Allaha ka jarana ma dhehee. $20, $10 buu mar walba kusoo billiqsiinaa teleefonka.
Bismillah.
Naa meel kusoo dhacay $20, $20 maxay ku qanciya haddaan tago way igu filan.
Ku yeerana.
Ah, qanciyo meel wax raqiis yaal miya?
Haa, waa alaabaha khatarta laga soo gato.
Khatar.
Bas markaasaa waxaan ku yidhi walaalayaalow, markii daawo igu filan aan gato unbaa iscadayn karaan kuri ninkaan jaceylkiisa bis waayo.
Qarshiga geli wuu
Walaalow, 9000 markaan sii maraa waa maynaysa, ilmahayga iskuullada ayaa ka bixi.
Oo waxaa leeyahay nimaada isku cadaynin maxaa salaanta kama qaaday?
Xaaraan, aniga madowgayga ninka igu rabinow, haddaba runta u sheega. Haddaba soo Maya, ila alla ilahe may.
Hadda lafteesha wax baa ismarisay, waa caddahay. Waa midabkaada miya?
Saabuuntii dharkii aan ku dhaqanay aan kusoo qubaysta.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kalsoonida waa wax
Makeup xataa saas kuma maryaani.
Marka dumarka
Lipstick ma marsado.
Jacaylka see isku tihiin?
Waa waray jacayl laba naagood baa guursadaa, weligay midna ma axan jeclaan.
Wah, si camal.
Waan iskala sheekaystay, waan iska meersaday.
Ma rabtaa inaad ka tagto wax walboo xumaata ah, naftaada inaad u hogaamiso Rabbi subxaana wa tacaala? Haddaba muuqaalka ayaan kugu sheegi doonaa, balse intaanu muuqaalka gudaha u gelin, fadlan la wadaag walaalaha kale insha Allahu tacaala. Laba arrimood ayaan halkan kaaga soo gudbin doonaa ee kaa caawin doonto inaad Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa oogto, xumahana aad ka fogaato. Arrinta ugu horeyso waa inaad salaada jamaacada ku ilaalisaa. Camalka Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay waa salaada waqtigeeda lagu tugto. Waxay caddeen u tahay haddii aad salaadaada hagaajiso, wax walbo adduunyadaada ka midna way hagaagi doonaan. Dawtan ugu horeyso waa inaad salaada jamaacada ku ogtaa. Midda labaad waa inaad asxaabta xun ka hartaa, dadka kugu qasbaya inaad dunuubta ku dhex jirto, inaad heesaha dhegaysato, inaad goobaha macaasida camirto. Qof walba kugu kalifa waa inaad jirtaa. Kan ku soo wacayo ku dhahayo meel hebel ayaan ku wadi doonaa, aad og tahay inay dunuub tahay ee Ilaahay looga caasinayo. Daba waxaan ku leeyahay, ka haridda asxaabta xun ayaa kaa caawin doonto inaad ka harto wax walba dunuub ah. Inaad wanaagga doorbidana waxaa kaa caawin doonto inaad salaada waqtigeeda ku ogto. Waxaana rajaynayaa sidaad adiga ugu faa'iidaysatay inaad walaalkaa kalena ugu faa'iidayso. Dadka badanan waxay leeyihiin waan ducaysanaa, ducadiina lama aqbalo. War kolka hore waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala xiriir dhow la leedahay. Muuqaalkana qof walbaad ka gaarta iga gaarsiin insha Allahu tacaala.
Shan dabeecadood oo ay dumarku ka shabaxaan shan xayawaan oo duurjoog ah. Dabeecadahaas waxay noqon karaan dabeecado wanaagsan iyo dabeecado xun intaba. Muuqaalka daawo, kadibna aragtidaada. Dumarka aan ka hadlaynana waa dumarka Soomaaliyeed, ilan mid kale ma naqaana. Okay, aan bilaabano. Dabeecadda koowaad waxa ay tahay masayrka. Dumarku aad ay u masayr badan yihiin, oo iyaga iyo ragga markii la isbarbar dhigo, dhanka masayrka waxaa ku badan dumarka ama haweenka. Masayrkana waxa ay kala mid yihiin ama ay ka shabaxaan xayawaanka daanyeerka, oo daanyeerku duurjoogta waa midka ugu masayrka badan. Halka masayr iyo hinaaso uu ka gaarana markii uu lamaanihiisa ka tegayo ama meel ka dheer uu qaraabanayo, waxa uu ku samaystaa calaamad. Markii uu soo laabtay, haddii uu arko ayadoo calaamadii laga baabi'iyey, waxa uu bilaabaa dagaal iyo cadaawad aan caadi ahayn. Waxa uuna raadshaa Oo uu soo dilaa qofkii lamaanihiisa u dabamareeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa dumarku dabeecadda masayrka ah waxay ka shabahaan xayawaanka daanyeerka ah. Dabeecadda labaad oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka duurjoogta ah waxay tahay qaylada, waxayna ka shabahaan oo ay kala mid yihiin libaaxa naagta ah ama goosha. Libaaxu, gaar ahaan midka dhadiga ah, waa mid aad u qaylo badan, aad ay u qaylo badan tahay oo badanaa maadaama goosha libaaxu ay shaqo badan hayso oo ilmihii ay ilaalinayso, deegaankii ay ku nooleed ay ilaalinayso, waa mid aad u qaylo badan. Sidoo kale libaaxa dhadiga ah waa mid cimrigiisu uu degdego oo dhaqso duqooba, waxaana sabab u ah qaylada iyo buuqa ay 24 saac ku jirto. Haddaba maadaama dumarka ay isku shaqo hayaan, waxa ay ka shabahaan qaylada iyo buuqa joogtada ah. Waxa ay u dhasheenna ma ahane, shaqada ay hayaan ayaa sidaas ka dhigtay. Marka dumarka qaarkood waa inay qaylada badan iska daayaan si ay cimrigooda u dhaqaalaystaan. Dabeecadda saddexaad oo ay dumarku xayawaanka ka shabahaan waxa ay noqonaysaa quruxda, waxayna quruxdaas ka shabahaan xayawaanka daa'uuska, oo daa'uusku waa midka ugu quruxda badan dhammaan xayawaanka duurjoogta ah. Ragga iyo dumarka markii la isbarbar dhigo dhanka quruxdana, dumarka ayaa qurux badan. Marka labadoodu waa daa'uuska iyo dumarka, waxay iska shabahaan dhanka quruxda. Dabeecadda afaraad oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka waxa uu noqonayaa socodka. Dumarku socodka waxay ka shabahaan xayawaanka loo yaqaano dukaha. Dukuhu inta uu duulista ku jira maahane, marka uu dhulka usoo dego oo uu soconayo, dukuhu waa uu laafyooda, oo qaabka uu lugaha dhulka u dhigayo waa qaab laafyo iyo xararo isugu jira. Sidaas si lamida dumarku markii ay soconayaan waa ay laafyoodaan oo gacmaha ayay ka socdaan. Marka dumarku socodka iyo laafyaha waxay ka shabahaan xayawaanka dukaha la yidhaahdo. Dabeecadda shanaad oo ugu dambaysa oo ay dumarku ka shabahaan xayawaanka waxa ay noqonaysaa daryeelka, waxayna ka shabahaan shimbirta, oo shimbirtu waa mid aad u daryeel badan markii loo fiiriyo sida caruurteeda ay xanaanada iyo cuntada u siido iyo sida ay u dhisato guryaha iyo hoyga quruxda badan. Dumarkuna taa waa ay ka shabahaan oo dhanka daryeelka cidi kuma gaarto, sida ay ilmaha u korinayaan, guriga ay u qurxinayaan, oo iyaguba nolosha guriga ay u wadaan mas-uulna ay uga yihiin. Shimbirtuna waa adiga arkay, waa middaa qaraabka badan oo subax kasta ilmaheeda u kalahaysa si waxa ay cunaan ay ugu soo raadiso. Dumarkuna subax walba guri kasta alase ayay ka kacaan si dadka gurigaas jooga ay cuntadii ay cuni lahaayeen ay ugu diyaariyaan. Marka dabeecaddaas daryeelka ah dumarku waxay ka shabahaan shimbirta. Waayahay, haddaba haddii aad muuqaalkan daawanaysid, shantaas dabeecadood oo aan ku sheegay in dumarku ay ka shabahaan shan xayawaan oo duurjoog ah, haddaad dhammaantood daawatay, midkee ayaa kuugu dhowaa oo dumarku ay aad uga sii shabahaan xayawaanadaas aan soo sheegay? Waayahay, qaybta commentiga nagu reeb. Waad ku baasan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum.
Aqaanaa ani guumeysa u aqaanaa baashaanayto, asigana dukuu dhahay. Kuleybo kii saxsan oo arki doonaa, comment kusoo qoraa. Haddii videoan ka heshid, like noo saar, noo share garee. Waa mahadsan tahay. Wiilkan page-kiisa booqda.